Cabdiraxmaan Ciro xilka markii uu qabtay, hal kaadh baa gacanta Somaliland kusoo hadhay oo turubka siyaasadeeda la ciyaarayo. Hal kaadh baa kusoo hadhay, xal dambe muu jirin. Halkii kaadh uma laba lugoodin, si toosa ayuu u abbaaray Israa'iil.
Xiriirka istaraatiijiyada dhex maray Israa'iil iyo Somaliland wuxuu abuuray khataro amni oo Somaliland iyo Israa'iilba ay waajihi karaan, maadaama boqocadda lagu dagaalamaya tahay boqocad istaraatiiji ah oo muhiima oo xulafo kala duwani ay ku hirdamayaan. Sidee ayay Somaliland iyo Israa'iil u maareyn karaan khataraha ka dhashay xiriirka istaraatiijiyada?
Diblomaasiyaddu waxa weeye waa dariiqa ugu wanaagsan ee Somaliland ay tahay in ay xoojiso.
Safaradaha qarsoon ee madaxweyne Ciro, faa'iido iyo safarada lasii shaaciyo ama ficilada lasii shaaciyo, faa'iido khasaare kebay u leeyihin Somaliland, kebaa u faa'iido badan?
Cadaalad darradii Somaliland lagula kacay waxay dhashay maanta Somaliland in ay hesho dal aqoonsaday. Diblomaasiyaddu waa xudxudasho. Israa'iil marka ay soo degto ee dalal kale ay ku soo biiraan, waxaynu arki doonaa dabaysha diblomaasiyadeed way isbedeli doontaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi aynu kaga hadlayno xaaladaha aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland iyo duruufaha keenay in Somaliland iyo Israa'iil ay xilligan is aqoonsadaan, maadaama hore aanu jirin xiriir diblomaasiyadoo laba dal u dhexeeyey. Sidoo kalena waxa aynu ka hadli doonaa saameynta kala duwan ee ka dhalatay xiriirka u dhex maray Somaliland iyo Israa'iil iyo qaabkay u maareyn karaan khataraha ku waajahan aqoonsigooda. Waxaa kaloo ku eegi doonaa bal marxaladii kala duwanaa ee Somaliland usoo martay dadaalka ugu jirto aqoonsi raadinta. Waraysigan waxaa igala qayb gelaya Professor Maxamed Mataan Jaamac oo ah sharci yaqaan, aqoon-yahan, qoraa, in badan wax ka qoray arrimaha geeska iyo Somalilandba, sidoo ah falanqeeye sharciya siyaasadeedba. Maxamed Mataan, kusoo dhawo Saab TV.
Mahadsanid, haddaan ku salaam.
Waayahay Maxamed, waxaynu ogeyn Somaliland inay 26-kii December 2025-kii ay dalkii u horreeyey aqoonsi ka heshay, wuxuu noqday Israa'iil. Bal intayna u iman bal aqoonsiga Israa'iil waxa ka dhashay, waxaad inoo sheegtaa Somaliland 34 sane jirtay, intaaba aqoonsi ku raadinaysay, lix madaxweynaha soo maray oo madaxweynaha Somaliland hadda uu ku jiro. Bal madaxweynayaasha kala duwan Somaliland dariiqii uu soo maray aqoonsi raadinta, muxuu si Cirro kaga duwanaa isagu?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Kolley sideedaba Somaliland dariiq waxay soo haysay 34 sano oo ay raadinaysay ictiraaf. Muddadaas waxaa soo maray ilaa lix madaxweyne. De taariikhiya marka dib loogu noqdo aasaaskii Somaliland ilaa maanta, Somaliland waxay martay laba dariiq oo sida caadigaa diblomaasiyadda loo maro. Midda hore waxaa la yidhaahdaa diplomatic justice, oo ah aqoonsiga oo loo marayo hab cadaaladeed, iyada oo ururada gobolka sida IGAD, AU-ga, ururka Jaamacadda Carabta, UN-ta dabcan loo marayo. Iyo talabaad oo ah diplomacy based on strategy. Marka taasina waxa weeye istaraatiijiyad aqoonsiga oo loo marayo hab strategy oo la macno ah in wax la kala bedelanayo. Marka haddii kolley aynu taariikhda Somaliland iyo diblomaasiyaddeeda ilaa la fahmo, lama fahmi karo halka maanta Somaliland ay taagan tahay. Marka madaxweynihii ugu horreeyey ee Somaliland, Cabdiraxmaan Axmed Cabdiraxmaan Tuur, Allah u naxariiste, dabcan wuxuu ahaa aasaasihii Somaliland sida caadiga ah. 18-kii May Burco lagaga dhawaaqay Somaliland inay gooni inay dib ula soo noqotay dowladnimadeedii. Waxaa kale oo uu qabtay shirkii Boorame. Marka waa halkii Somalilandta maanta jirta laga aasaasay. Waxaa ku xigay madaxweyne Maxamed Ibraahim Cigaal, isagana Allah u naxariiste. Cigaal markii la door Boorama, shirkii Boorama lagu doortay, dabcan wuxuu qaaday istaraatiijiyado wada hadal, inkastoo cid lala hadlaa markaa aanay jirin, balse haddana kamay maqnayn mid istaraatiijiyadeed oo waxaa la yidhaahdaa waraaq buu qoray Israa'iil. Sida xogaha qaar ay sheegayaan, Sacuudi Carabiya ayaa xogtaa heshay, kadib waxa ay joojisay adhigii laga dhoofin jiray dekedda Berbera. Taasna waa taariikh qoran dabcan. Cigaal Allah u naxariistay, wuxuu ku wareejiyey, waxaa kala wareegay Daahir Riyaale. Daahir Riyaale dariiqii habka cadaaliga ah uu ugu raadinayay aqoonsiga Somaliland ayuu qaaday. Inkasta oo uu ku guuleystay in uu AU-da in ay yimaadaan Somaliland oo qiimeyn ay ku sameeyaan.
Marka waa guddigii lasoo diray 2005-tii.
Ha, dabcan, ha.
Raadinta.
Ha, qiimeyn ay ku sameeyaan. De waxaad moodeysa markaa in cadaadis badan uu ka jiray African Unionka, oo arrintaasi ay markii dambe ay noqotay mid aan midho dhalin. Laakiin dadaal fara badan oo xagga istraatiijiga ah laftiisa uu sameeyey oo xiriirka Etoobiya ula lahaa ayaa qayb ka ahayd. Madaxweynihii afraad, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, Allah u naxariisto, ayaa isagu furay albaab cusub, albaab kalena xidhay, oo istraatiiji arrintii habkii cadaaliga ee loo raadinayey aqoonsiga Somaliland markii uu soo dhowaaday ayaa, sida de wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga hadda uu inoo sheegay, uu albaabada isugu dhuftay.
Waa wasiirkii hore arrimaha dibadda.
Marka taasi waxaynu odhan karnaa uun ma hanaanka Somaliland ay rabtay in ay u gasho wadahadallada ayaa qaldanaa, mise waxaa jirtay ujeedooyin kale oo qarsoon? Ma garan karno. Laakiin iyadoo taasi ay dhacday oo dowladdii Soomaaliya laga saaray kumeelgaadnimadii ayaa waxay keentay in Somaliland lagala wareego awooddii diblomaasiyadeed. Waa halkii ay ku wareegtay weeye. Marka diblomaasiyad waxay leedahay wax la yidhaahdo marti iyo martigeliye. Marka hore Somaliland waxay ahayd martigeliye oo iyada ayaa la baryayay. Markii dambe waxay noqotay Somaliland inay noqoto marti oo la baryo Soomaaliya, lasoo baryo Soomaaliya inay Somaliland la fadhiisato, sidii shirkii Jabuuti ka dhacay ee iyo shirar kaleba. Laakiin albaab kalu furay haddana oo ah albaab istaraatiijiyadeed oo dabcan keentay in DP World ay ku maalgesho lacag 400 milyan oo dollar dekeda Berbera, iyada oo xilligaa ay ku ladhnayd military base, xarun military. Taasi waxay iba furtay Somaliland inay caddaysato habka istaraatiijiga in ay tahay ku faa'iideyso. Muuse Bixi ayaa xilka la wareegay. Muuse Bixi uu sii waday istaraatiijiyadii habka cadaaliga ahayd, waa kii shirki Jabuuti ka qayb galay. Isna wuxuu kusoo kordhiyey habka istaraatiijiga in uu Taiwan xidhiir la sameeyo oo Taiwan ay noqoto saaxiibka ugu wanaagsan ee Somaliland. Sidoo kale wuxuu sameeyey in uu MAU-gii Etoobiya uu la galay uu ahaa tallaabadii ugu cuslayd ee diblomaasiyadeed ee Somaliland ay qaado, taasoo qaylo badan ka dhalisay adduunka, gaar ahaan dalalka Carabta iyo dadka dalalka Badda Cas ku teedsan. Muuse Bixi bay kasoo wareegtay, Cabdiraxmaan Ciro kasoo wareegtay. Cabdiraxmaan Ciro xilka markii uu qabtay, hal kaadh baa gacanta Somaliland kusoo hadhay oo turubka siyaasadeeda la ciyaarayo. Hal kaadh baa kusoo hadhay, xal dambe muu jirin. Halkii kaadh uma laba lugoodin, si toosa ayuu u abbaaray Israa'iil, sidii ay dabcan hab istraatiijiya, xiriir istraatiijiya ku dhisan ula yeelan lahaa Israa'iil, Somalilandna ay aqoonsi u heli lahayd. Marka aqoonsiga istraatiijigu inta badan waxba la isweydaarsadaa, ma aha mid iska yimaad. Saasay Israa'iil iyo Somaliland ay ku noqdeen laba dal oo hadda is aqoonsan, xiriirkooduna hadda weli ugub uu yahay oo uu bilowday.
Waay, bal in yar waxaad sharaxdaa labadan tallaabo ee ama labadan dariiqee Somaliland ay u kala martay aqoonsiga ee madaxweynayaashii horena isticmaalayeen, madaxweynaha haddana isticmaalay. Aad ku sheegtay midna aqoonsi diblomaasiyadeed oo wadahadal iyo ku salaysan isqancin, iyo mid istaraatiiji oo aad ku sheegtay kan Muuse Bixina qaar ka isticmaalay iyo Siilaanyo, Cabdiraxmaan Rana oo kiyaar ku dambeeyay isticmaalay. Maxay ku kala duwan yihiin labadaas? Maxay iskaga mid yihiin? Halkaa dadka u yar jilci.
Okay, habka cadaaladdu, istaraatiijiyada cadaaladda ku dhisan waxay dib inoogu celinaysaa taariikhda Somaliland. Somaliland waxay ahayd maxamiyadda Ingiriiska.
Waxay lahayd shuruuc u gaara, dastuur bay lahayd, baarlamaan bay lahayd, ra'iisul wasaaray lahayd. Waxay lahayd dowlad dhammaystiran oo xuduudaheeduna cad yihiin. Marka la barbar dhigo Soomaaliya, 1933-kii baa la jeexay xuduudda Etoobiya iyo udhexaysa Somaliland. Xuduudda Soomaaliya iyo udhexaysa iyo Somalilandna waxaa la jeexay 35-kii inay ahayd baan u malaynaya, halkaa ma hubo. Sidoo kale ta Jabuutina, tii Faransiiska iyo Faransiis gumaysanaya, tii Ingiriis gumaysanaya, xuduudoodu way qeexnay. Xeerkan 1964-kii la sameeyey ee inta badan la cuskado.
Marka waa axdiga Midowga Africa.
Haa, Somaliland way buuxinaysaa 100% sharciyan, oo sababta xeerka loo sameeyey waxay ahayd in laga hortago dalal aan inay abuurmaan dalal aan xuduuddooda la aqoon oo dabcan keenaya dagaallo fara badan, dhiig badanna uu ku daadanayo. Ujeedada ugu weyn ee loo sameeyey xeerkaasu taas ahayd. Laakiin maanta Somaliland ma cadda sababta loogu diidan yahay, oo maanta Somaliland haddii la aqoonsado meel muran uu kaga jiro dhulkeedu ma jiro, maama qabaa'il dee reero is haysto oo leh
Marka waxay dhexshay xadkii u dhexeeyey maxkamiyadii Ingiriiska ee Somaliland iyo maxkamiyadii Talyaaniga ee ama oo Soomaaliya oo xad cayiman oo la yaqaani ahaa.
ma raacayno iyo Taas way caddahay, laakiin maxamiyaddii Talyaaniga xuduudda u dhaxaysa Etoobiya iyo Italy Somaliland oo maxamiyadda Talyaaniga ahayd ma jiro. Marka taasi waxay keeni kartaa Etoobiya inay sheegan karto ilaa Soomaaliya o dhan te wax u diidani ma jiro. Soomaaliyana ay sheegato Etoobiya o dhan, wax u diidani ma jiro, waayo wax xuduud oo la sameeyey ma jiro oo cad oo qolyaha gumaysanaya, dabcan qolyaha gumaysigu ay dhigeen ma jirto.
Marka waa xagga Soomaaliya iyo Etoobiya.
Soomaaliya iyo Etoobiya, ha, laakiin Somaliland way caddahay. Doodaas marka la halkaa la taagan yahay ayaa caddaynaysa in aanay Somaliland marnaba waayi karin haddii ay dood sharciyeed ay timaado in ay tahay in ay ahayd dal ka madax bannaan, ahaan kartana dal ka madax bannaan. Somaliland iyadoo caynkaas ayaa waxaa dhacday in South Sudan oo aan la aqoon xuduuddeedu meel ay marto, yani cadaalad darrada ka jirtaan ka hadlaya, maxaa ku dhahdaa, Midowga Africa iyo Qaramada Midoobay, Eritrea oo shaki weynu ku jiro ayaa iyaduna heshay, waa in iyadoo Somaliland ay jirto. Markaa sababta Somaliland loo aqoonsan waayey, sidaan qiyaasayo, waxa weeye waa dano istiraatiijiyada. Dalal badan baa isku haysta oo u arkaa in danahoodu ay ku jirto in Soomaaliya la israaciyo, balse xuquuqda Somaliland la ilaabay. Marka cadaalad darradii Somaliland lagula kacay waxay dhashay maanta Somaliland in ay hesho dal aqoonsaday oo ay isweydaarsanaan dana gaara.
Waa sax. Waay. Israa'iil baa imika Somaliland aqoonsatay, sidoo kale Somalilandna way aqoonsatay Israa'iil. Maxaad is leedahay marka taariikhda dib u eegto, maxay isku doorteen Israa'iil iyo Somaliland? Maxaa keenay xilligan inay noqdaan laba dalo is aqoonsan?
Horta Israa'iil maaha markii ugu horreysay ee Somaliland ay aqoonsato. 26-kii Juun markii Somaliland ay heshay xorriyaddeeda, Israa'iil waxay ahayd dalkii ugu horreeyey aqoonsada. 26-kii December 2026 waxay noqotay dalkii ugu horreeyey ee aqoonsada. Markaa dabcan Israa'iil mar walba way danaysaa inay dalalka muslimiinta ah ay la yeelato mucaamalaad diblomaasiyadeed. Markaa Somaliland waxay ka mid tahay dee dalalka ay og tahayna dabcan inay sharciyan ay jirto, xuquuqdeediina lagu taagan yahay, fursadna ay u aragtay in istraatiijiga iyo halka ay ku taallo Somaliland ay ka faa'iidaysan karto. Waxyaabaha ku kalifaya markaa inay Israa'iil Somaliland aqoonsato xilligan waxaa keenay adduunkii oo isu bedelaya adduun dagaal u socda, oo miisaaniyadda adduunka marka la isu geeyo 2.5% ayaa waxa weeye la geliya, ayaa hub lagu iibsadaa ama lagu maalgeliyaa. Marka dhowr arrimood aan odhan karaa ama dee iska cad oo ku kalifay Israa'iil in ay timaad inay Somaliland aqoonsi siiso. Waa arrinta koowaadee, Maraykanku hadda wuxuu bilaabay waxa la yidhaahdo, Donald Trump wuxuu bilaabay waxa la yidhaahdo American First. Marka Israa'iil waxay aragtay in Maraykanku uu noqon karo dal anytime Taariikhda xilli ka mid ah dee mudnaanta siin kara danihiisa gaarka ah. Markaa si ay si istraatiiji ay isku dhisto, waa inay ugu yaraan saameyn ku yeelataa goobaha istraatiijiyadeed ee adduunka, oo marinada ugu waaweyneed ee adduunka, dhulka marin ee mara, kan marinkan Badda Cas waa marin aad iyo aad u muhiima. Laba, Turkiga oo bilaabay inuu isu ballaariyo adduunka, Bariga Africana soo galay, ayaa isagana ayaa iyaduna ah cabsida kale ee jirta ee Israel ay isha ku hayso. Marka Israel waxay ku doodeysaa Turkigu wuxuu bilaabayaa waxa la yidhaahdo neo Ottomanism ama Cusmaaniyaddii cusbayd oo kale. Marka si uu uga hortago, ugu yaraan waa in uu istraatiiji ahaan isaguna meelaha mustaqbalka khatarta kaga iman karto uu daraaseeyo, deedna uu dego. Waxa kaloo iyaduna ku kaliftay, kalifadii aan odhan, uu aaminay dadka Somaliland inay yihiin dad aan nacayb badan qabin markay noqoto xidhiirka caalamiga ah, oo lala macaamili karo, dal degan ah, dimuqraadi ah, dimuqraadiyadooduna ay tahay mid aad u awood badan marka loo eego Africa, dalal badan oo Africana aada uga wanaagsan. Waxaa kaloo ku kalifay Xuutiyiinta, dagaalka Xuutiyiintu ay ku hayso ayaa waxay cabsi weyn ku haysaa Israa'iil, iskaashiga ka dhexeeya Xuutiyiinta iyo Iiraan. Marka 2000 oo kilomitr bay isku jiraan halka Xuutiyiintu ay ka duqayso Israa'iil. Marka mararka qaar haddii marka ay diyaaradaha Israa'iil ka jawaabayaan weerarka lasoo qaaday oo kale, ugu yaraan 2000 oo kilomitr soo soconayaan. Laba waxaana u bannaan xaaladood inay sameeyaan: mar in ay bad ay soo dul maraan, ka soo wareegaan xagga Mediterranean, kadeedna Badda Cas soo maraan, iyo inay Sacuudiga weydiistaan ogolaasho inay dul maraan. Taasuna dabcan waxaa laga yaabaa inay qayb ka tahay in ay la socdaan dhaqdhaqaaqooda iyo sidaa. Ma garan karno inay Somaliland kaga duulayaan Xuutiyiinta iyo in kale, in heshiisa ku jirto lama garan karo. Laakiin dhaqdhaqaaqooda dabcan iyo xidhiirka Iiraan u dhexeeya ayay rabaan inay halkaa ka maamulaan. Waxyaabaha kale keenay oo ah iyaduna arrin aad iyo aad u muhiima, Israa'iil waxay rabtaa in ay maamusho albaabka laga soo galo Badda Cas iyo Midbelt dhexda, halka Baabulmandab halka looga baxo, albaabka laga baxana way degan tahay badda Israa'iil baa ku taal. Marka waa saddex meelood oo aad iyo aad istraatiiji ahaan muhiim ugu ah. Haddii intaa aan ku daro xog cusub oo bishan soo korodhay, maraakiib aan 2 sano marin Badda Cas ayaa bishii dhowid bilaabay inay maraan Badda Cas. Marka dee ma xidhiirka Somaliland iyo Israel u dhexeeya ayaa dhiirigeliyey in ay maraakiibtii iyo shixnadihii qaar soo mari jiray ay soo maraan, mise waa hawlo kale? Ma garan karno taas iyada lafteeda.
Waase waayahay. Waad sheegtay danaha isku qabaan Israa'iil iyo Somaliland iyo istiraatiijiyadda bogcadda Somaliland ku taala ee adduunku danaynayo. Xiriirka istiraatiijiyadda dhex maray Israa'iil iyo Somaliland wuxuu abuuray khataro amni oo Somaliland iyo Israa'iilba ay waajihi karaan, maadaama bogcadda lagu dagaalamaya tahay bogcad istiraatiijiya oo muhiima oo xulafo kala duwani ay ku hirdamayaan. Sidee ayay Somaliland iyo Israa'iil u maareyn karaan khataraha ka dhashay xiriirka istiraatiijiyadeed?
Horta intaanan su-aashaa ka jawaabin, khatarahan amni qaar waa qaar khataro amni oo dibadda ah, dibadda ka imanaya, qaarna waa qaar gudaha ka iman kara. Laakiin waxaa jirta xidhiirka Somaliland iyo Israel wuxuu keenay in dalal fara badan oo Yuruba uu ka cadhaysiiyo. Marka laga yimaado dalalka sida gaarkaa Israel ay isku hayeen, waayo marinkan Badda Cas waxaa mara shixnadaha ugu badan ee taga Yurub, 30% ganacsiga adduunka.
Waayo, haddii qalalaas uu ka dhaco marinkaas, waxa kor u kici doonaa insurancega maraakiibta, insurancega maraakiibta iyo konteynerada iyo alaabta saaranba. Haddii ay noqoto inuu qalalaasa ka dhaco, waxay noqonaysaa Yurub alaabtu inay uga wareegto Koonfur Africa. Taasna waxay kor u qaadaysaa qiimihii nolosha ee Yurub. Marka Israa'iil iyo Somaliland xidhiirkoodu wuxuu furay dariiq cusub oo ay ku khasban yihiin, dariiq cusub oo ay ku khasban yihiin dowladaha reer Yurub kuwa iyo kuwa Carabtuba in xal loo helo Xuutiyiinta. Culays buu abuurayaa in Xuutiyiinta xal loo helo. Haddii kale Israa'iil iyo way isku dhacayaan Xuutiyiintu, marinkaasna wuxuu noqon doonaa marin aan wanaagsanayn. Marka dan baa ugu jirta cid walba in Xuutiyiinta arrinkooga xal loo helo. Taas waa taa. Laakiin maalintii Israa'iil ay aqoonsatay Somaliland iyo intii ka horreysabay dee xogta la helay, inagu dee xog badan maynaan helin intii ka horreysay, laakiin dee shabakadaha sirdoonka laga yaaba inay xogahayeen. Waxaa bilowday gebi ahaanba in ay isbedesho saaxaddii amni iyo isxulafaysku. Bishii Sebtembar baan qiyaasaya 2025-kii, Sacuudi Carabiya iyo dalka Bakistan ayaa waxay galeen heshiis la yidhaahdo heshiiska sida NATO oo kale ah. Qodobka shanaad ee xeerka NATO ku yaala oo malaya intaasay ka xuseen heshiiska sida NATO oo kale ah in ay galaan, oo haddii Israa'iil, haddii lagu duulo Bakistan, macnaheedu yahay in lagu duulay Sacuudiga, haddii Sacuudiga lagu duulina in macnaheedu yahay in lagu duulay Bakistan. Taasi waxay keentay markaas Bakistan koley waa dad dhaqaal ahaan aada u hooseeya in Sacuudi Carabiya ay lacag badan geliso horumarinta dalka Bakistan Now Bakistan waxaa dhinaca isku hayaan Hindiya oo colaad weyne ka dhexayso.
iyo maalgashiga.
Marka arrintaas Hindiya waxay ku keentay cabsi amni. Cabsida amni waxaa ugu kordhay Turkiga oo hadda isaguna wadahadallo kula jira labadan ku xulafoobay inay isdifaacaan. Marka ma garan karno Turkigu sida uu isku waafajinayo inuu NATO ahaado iyo in uu qayb ka noqdo isxulafaysigan Sacuudiga iyo Bakistan. Marka Hindiya waa inay raadisaa xulufo, cid ay xulufaysatay iyadna. Marka Israa'iil baa kow ka ah iyo dalalka kale ee Israa'iil ay saaxiiba yihiin sida Qubrus iyo Greega. Beri dhoweyd Modi, ra-iisul wasaaraha Hindiya, wuxuu joogay Addis Ababa, ra-iisul wasaaraha Etoobiya ayuu la kulmay. Marka dabcan adduunyadu dib bay isku xulafaysanaysaa.
Sidoo kale Imika wiigan halkaa yar kugu dara, wiigan waxaa tegey madaxweynihii Imaaraadka tegey isna Hindiya.
Xulafaysigaas waxaa dheer.
Hindiya iyo Imaaraadku waxay kala socdeen heshiis kaashiga difaaca iyo militariga. Sacuudiga iyo Imaaraadkana is hayaan. Taa lafteedu waa arrin kale oo iyadna soo kordhay.
Dee dabcan haa, Sacuudigu, Imaaraadku, labada boqor ee marka hore, waa taariikh dheer taasoo labada boqor ee Sacuudiga iyo Imaaraadku saaxiib ahayn markii hore, laakiin waxay labadooduba ku dagaalamayeen in ay ka noqdaan amiirka loo daba fadhiisto badda cas, oo kan Sacuudiga aasaasay waxaan la yidhahdo Red Sea Security Forum. Halkaas waxay ka baxday gacantii Iiraan, gacantii Imaaraadka.
Imaaraadka.
Imaaraadkuna wuxuu raadinayay inuu helo saaxiibo cusub oo isaguna uu kala shaqeeya amniga si uu awooddiisa u muujiyo. Waa taan qiyaasaya dabcan in culays fara badan oo xagga Sacuudiga kaga imanayay uu qaybtii uu ka taageeri jiray Yamanta maalmo dhoweyd culayska lagu saaray ee Imaaraadku ka baxay. Laakiin isbahaysiga kale waa Iiraan, waa isbahaysiga kale waa Hindiya, Imaaraadka, Israa'iil. Marka isbahaysiyadanu kuma salaysna hadda diin, laakiin waa dane oo dane istaraatiijiyadeed baa lagu dagaalamaya. Waxaa soo raacay isbahaysi kale oo ka abuurmay maalmo dhoweyd Soomaaliya oo Masar ay ku jirto, Masar, Sacuudiga iyo Soomaaliya. Qatarna way kusoo biirtay hadda, inkastoo aanan hubin inay ku biirtay isbahaysiga, laakiin haddana waxay kala seexdeen Soomaaliya heshiis xagga militariga ah. Arrintaas waxay khatar ku tahay gobolka, waayo dadka meesha jooga, dadka Soomaaliya jooga, madaxdeeda iyo inta la dagaalantaaba maaha dad mas-uuliyad qaadi kara in hub badan iyo hub halisa gacanta loo geliyo. Arrintaas waxay keeni kartaa mustaqbalka in dagaalkaas uu ku fido Somaliland maaha, gobollada kale uu ku fidi karo. Waayo Al-Shabaab baa joogta. Haddii hubkaasi Al-Shabaab gacanta u galo, dee waxaa laga yaabaa in khatarteeda ay keento. Xaggan kale markaad ka wareegto, Masar ayaa iyaduna gobolka halis kale ku ah. Deedna arrintan aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland na ay noqotay qayb kale oo sii xoojisa culayskii amni ee ay ku haysay gobolka. Masar waxay soo fadhiisatay Eritrea, Asmara iyo Jabuuti. Yani khatarta ugu weyn ee hadda amni dabcan waxay ku waajahan tahay Etoobiya, oo Ismaaciil Cumar Geele dabcan ma garan karo sababta waxaa ku kalifay inuu isugu keeno khatarta intaa leeg dalkaa yare halka milyan ee qof ay ku nool yihiin, dakhliga badan leh. Etoobiya sanadkii waxay ka helaan lacag lagu qiyaaso 2 bilyan oo dollar. Etoobiya waxay siisaa leyrhka, oo waxay siisaa biyaha, oo waxay siisaa khudradda kale ay cunaan intaba lagaa, laakiin haddana cadowgii ugu weynaa Etoobiya ay lahayd oo Masar ahayd ayay deked ka siiyeen Masar. Marka eeg, si amnigu waa wax isku xidhan oo haddii dal dhaqaaqo si dadban buu u saameynayaa ummadaha kale. Marka haddana Soomaaliya inay Masar kusoo biirto isbahaysigan Soomaaliya awoodeynaya, taas macnaheedu waxa weeye waa dhibaato kale oo Etoobiya kaga imanaysa Soomaaliya iyaduna la arki karaa. Haddii aan usoo noqdo su-aashii ugu muhiimsaneed aad weydiisay ahayd xiriirka Somaliland iyo Israel, khatarta amni ee uu keeni karo, taas waxay tii dibadda. Khatarta amni ee uu keeni karo guduhu maxay tahay? Israa'iil waa dal cadow badan leh, gaar ahaan dalalka ku hareereysan, oo dalalka Carabta iyo dalalka Muslimiinta ah, iyada oo dabcan cadaawadaasi ay dhashay dagaalka Israa'iil iyo u dhexeeya Falastiin. Runtii cadaawadda qayb ka mid ah ayaa loo soo rari doonaa Somaliland, iyada oo dalalkaasi ay si dadban iyo si toosa u adeegsan doonaan in ay Somaliland dagaal lagu soo qaado, iyagoo awoodeynaya Soomaaliya. In dalalka qaar baa dee laga yaabaa, ma garan karno, inay xidhiir hoose la leeyihiin Al-Shabaab, inay ay ku dhiirigeliyaan in Al-Shabaab ay dagaal kusoo qaado, in laysku dayo in lagala dagaalamo dhaqaalaha, in laysku dayo dee diblomaasiyad waabay socotaayo dagaal diblomaasiyadeed lagu qaado. Laakiin waxaas oo dhan Somaliland qiyaastayda dhaqaale ahaanna markaad eegtana, awal ba 400 milyan bay miisaaniyadeedu haydo ay isku filaysiin jirtay. Caawimadana waxay heli jirtay marka la isku celceliyo 10kii sano ugu dambeeyey, caawimada ay ka heshay dalalkan deeqda bixiya waa 221 milyan oo dollar sanadkii, halka Soomaaliya ay ka hesho marka la isku celceliyo 10kii sano ugu dambeeyey 1.5 ilaa 2.5 bilyan oo dollar sanadkiiba. Markaa dhaqaale ahaan Somaliland marka horeba kumay tiirsanayn. Waxa ugu weyna ku tiirsan wuxuu ahaa xoolaha la diro. Taasna dee strategy bay lala iman doonaa kolley, dee xoolaha qaab kale oo loo maareeyo. Siyaasadda arrimaha gudaha, amniga gudaha, dadka reer Somaliland waa dad aad u adag oo isku duuban sida caadiga ah, oo ay adag tahay mararka qaar in lasoo dhex galo. Waa lagu dhex dhuuman karaa, laakiin waa lasoo dhex geli karaa. Already dowladdu waxay bilowday in ay tidhaahdo muwaadiniinta ha la qaato kaarhka dhalashada. Laakiin anigu arrintaa waxaan waan aragtihaan waan ka gedisanahay. Waxaan aaminsanahay marka aad samayso khatarta amni, marka Somaliland gudaheeda la joogo, khatarta amni yaa inta badan halkee ka iman kartaa? Muwaadiniinta kama imanayso, laakiin waxay ka imanaysaa dadka ajaanibka ee dalka degan, gaar ahaan kuwa Soomaaliya ka soo jeeda oo xiriir la yeelan kara dee ciddan rabtaa in ay Somaliland khalkhal geliso. Kow, dad badan oo Yemanaa jooga, Dee dad badan oo wanaagsan way joogaan oo shaqaysanaya, laakiin in intee leeg baa xidhiir la Xuutiyiinta? Yani waa meelaha ay tahay in culayska la saaro. Bakistaniyiin baa jooga, in intee leeg bay xidhiir la leeyihiin, maxaan ku dalalka Bakistan oo halkan ay ku matalayaan inuu sameeyo shawaarmo iyo yani in indhaha dowladdu ay aad u eegaan Ajaanibka ah.
dadka ajaanibka ah.
Oo tusaale waxay samayn karaan in la sameeyo xafiis u gaara oo diiwaangeliya dhammaan ajaanibka dalka jooga, 6dii biloodna mar loo cusboonaysiiyo joogitaankooda oo shaqa adag la geliyo. Laba, amniga meelaha kale aan isleeyahay malaha way dayacnaan karaan waxa weeye ilaalada
xuduudaha.
Xuduudaha. Waa xuduud aad u dheer. Booliska Somaliland iyo ama dee immigrationna waa tiro aad u yar. Marka waxaa loo baahan yahay in la qoro askar badan oo ilaalada xuduudaha. Taas dee dhaqaalo badan bay dabcan u baahan tahay oo dee amniga laftiisa in la ilaaliyo. Somaliland halkii hore ay taagnayd way kasoo dhaqaaqday, meel kale ay taagan tahay. Dee mar kasta oo khatarta amniga kor u kacdana, kharashka ku baxaya amnigu kor buu u kacaa.
Laakiin faa'iidada kale jirta waxa weeyaan Israa'iil iyo Soomaaliya imika waxay isla qaateen in dee dhinacii difaaca ay iska kaashanayaan, sidoo kale dhaqaalihii horumarka iska kaashanayaan. Marka laga yimaado khatarta soo kordhisa, waxaa kaloo kordhayana faa'iidadiibaa kordhisa. Marka Soomaaliya intii hore in ka badan bay awood yeelanaysaa inay amnigeedii gudaha iyo kii dibadda wax ka qaban karto.
Horta aniga qiyaastayda mar walba waxa aad haysato ayaa mudnaanta la siiyaa, maaha waxa kaa maqan. Waxa kaa maqan waa mala awaal, wuu noqon karaa mana noqon karo, laakiin waxaad gacanta ku haysato waa wax aad hubto, 100% aad hubto. Weli maynaan arag heshiiska dabcan, inkastoo maxaa wasiirka arrimaha dibadda ee Israel ha uu ku nuuxnuuxsaday in heshiiskani aqoonsigan aanu ahayn aqoonsi keliya, laakiin uu ka mug weyn yahay.
Israa'iil.
Marka waa run dabcan Somaliland waxay gashay, waxay qaadatay halis bay qaadatay ay og tahay waxa ka iman kara. Waxaanay furtay albaab cusub oo ah in Israa'iil ay tahay dad iska caadi ah. Oo tusaale waxaan waa more psychology wey, waxani maaha nacaybka dadka ku jira, waa mid mararka qaar la geliyey, mid ay ku dhasheen ma aha. Oo tusaale imka haddaynu soo qaadano berigii hore Soomaalida iyo Xabashida dadku aad bay isku necbaan jireen. Waa Xabashi baa la odhan jiray qofka Xabashiga, dadku waxay u haysteen inuu qof nooc kale u eg yahay, iyaguna waxay haysteen Soomaaligu inuu yahay qof aan wax ibni aadana inaanu ahayn oo dadka cuna uu yahay, ma fahan? Laakiin hadda maanta waad aragtaa xidhiir ka dhexeeya dadku, waa la isbartay. Marka waxaan leeyahay Israa'iil inaanay kama gedisnaa dee
dalalka kale la macaamilaya.
Dadka kale waa dal iska caadiya. Sida dalalka kale ee muslimiintuba ay xidhiirka ula leeyihiin ayay Somaliland ula leedahay.
ay Somaliland
Marka yaan lala yaabin in Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha Somaliland, uu tago Israa'iil oo uu dana isagoo matalaya dadkiisa dana uu leeyahay uu soo fushado. Oo wax iska caadi ah, adduunyada cidna waxba isma siiso. Waxay la mid tahay un sidii Anwar Saadaat inta uu ka degay Israel, isagoo iyadoo dagaalkii Carabta iyo Israel uu socdo.
Meesha xun maraya.
Maxay ku kala gedsan yihiin?
Weliba xilligaana Masar ka faa'iiday dee haddii tahay dhul inay soo ceshato, nabad ka ceshato, sidoo kale taakulada ilaa imika Maraykanku siiyo ciidamada Masar, safarkaasaa dhaliyey.
Ha, horta Israa'iil waa dal sida caadiga ah dhaqaale ahaan ku tiirsan
Maraykan.
Beeraha iyo teknolojiyadda. Israa'iil diyaar bay u tahay inay Somaliland wax la qabato. Marka aad akhrido ee aad hadalka wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil hadalkiisa aad xagga kale u rogtid, xaggiisa dambe aad akhrido. Laakiin aniga wuxuu shakigaga jiraa, ma maamuli karnaa xiriir fursaddaas? Sidee looga faa'iidaysan karaa? Geesida waxaan kula talin lahaa madaxweynaha in uu abuuro commission u gaara ama agency u gaara oo si gaar ah dowladda Israa'iil u qaabilsan mashaariicdeeda horumarka. Dadka dalka waxaa jooga dad wax bartay oo dee maamuli kara waxaan la yidhaahdo mashaariicda waaweyn, mega projects. Laakiin sida ii muuqata, Wasaaradaha hadda jira, dadka jooga, shaqaalaha iyo siyaasiyiinta badankoodu mustawaha ma gaadhsiisna. In gaadhsiisan way jiraan, laakiin badankoodu ma gaadhsiisna in waxaan dib loo weeleeyo oo wax la yidhaahdo political science-ga lagu yidhaahdo deconstruction, inta wasaaraddii la dumiyo, wixii ka anfacayana laga soo reebo, dad cusub oo aqoon lana lagu daro si wasaaraddii ay hana qaado ayaa loo baahan yahay. Waayo dee la yaabna ma laha, 200 oo yani 200,000 oo 200 milyan baa ayay sanadkii Somaliland ka helaysay caalamka iyo 400 milyan oo iyadoo ay 600 milyan baa Somaliland lagu maamulayay. De wasiirka ama agaasimaha aan hore u arag in $1 bilyan loo dhiibo la maamulaa aad yara adkaanaysa arrintaas. Waxay u baahnaanaysaa expertise, dad khabiyo khubaro.
Waase waayahay. Inuu kusoo dhawaana wareyskeenna, markaad xulafada iskaashan aad eegto, waxaa ka dambeeya oo daha dabiis jooga oo iyaguna saameyntooda leh waa Maraykan, Shiinihii. Sidee bay looladan ka socda Geeska Afrika, ama haadaan xulafada Israa'iil ee Somaliland taageersan ama kuwa Soomaaliya taageersan ee halkan ka socda, sidee labadaa u kala feeli karayaan?
Horta mar kasta oo wax cusub la bilaabo wuu cabsi badan yahay. Already Somaliland xulufada waxay ka tirsan tahay Israa'iil iyo Imaaraadka iyo intii ku safan. Arrintuna arrin diineed maaha, oo markaad eegto intaa xulafada ah waa dad wada kala diima ah.
Waa arrin istaraatiiji.
Ma fahamto, laakiin danaa la iswadaarsanaya, danaa la iswadaarsanaya. Danaha la iswadaarsanayana waxaa suuragala inaan Israa'iil oo qura aan laga helin danaha la raadinayo, laakiin xulufadeedana wax ka mida laga helo. Aniga waxay ii muuqataa waa goolaaftan hore, tani waa goolaaftan hore. Goolaaftankaa hore ma filayno in dagaal foolka fool ah in laysku qaado, ma filayno. Khatarteeduna aniga iima muuqato. Waayo mar kasta oo dagaal ay soo xulufadaasi ay dagaal Somaliland marna duulaan maaha sida caadiga. Somaliland mar walba waxay jeceshahay wanaagga Soomaaliya. Weli kamaynaan maqal siyaasiyiinta reer Somaliland intooda haldoorka ah Soomaaliya in la burburiyo, marna kamaynaan maqal. Mar walba waxa ay ku celceliyaan Soomaaliya inay tahay dal ay walaal yihiin, ummad ay walaal yihiin, ay jecel yihiin wanaagooda. Aan qiyaastayda madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Cirana marnaba kamuu dhawaajin in Soomaaliya khatar uu ku yahay. Mar walba wuxuu ku celcelinayay in ay jecel yihiin wanaagooda. Marka khatartu laakiin waxay ka imanaysaa baan u malaynayaa xaggooda oo maskaxiyan mar walba wasiirro ka midii ay hadallo dhiilo leh iyo oo dabcan dee dadkii naxli wata.
Laakiin iyagu marka ka hadla Soomaaliya, Somaliland waxay aaminsantahay saadaad sheegtay, laakiin Soomaaliya iyagu waxay ansixiyeen oo ku dhaqmeen dejiyeen siyaasad ah in Somaliland ay tahay halista ugu weyn ee amniga qaranka Soomaaliya. Saa darteedna halistaa meesha laga saaro, ama hab dowladaha looga saaro ama hab military looga saaro, nooc kastoo doonayaan inay Somaliland kaga saaraan way jecel yihiin.
Horta arrintaasi waa arrin caatifadeed, arrin caqli ku dhisan maaha. Qiyaastayda Al-Shabaab in ay noqon weydo khatarta ugu weyn Soomaaliya waxa ay ka muuqataa dowlad la-aantooda oo kharashka ay ku bixinayaan Somaliland iyo maskaxda ay ku bixinayaan iyo waqtiga ay ku bixinayaan, haddii ay Al-Shabaab ku bixin lahayn, waxa suuragala Soomaaliya in ay ka wanaagsanaan lahayd maanta halka ay taagan tahay. Marka waxaan leeyahay waa siyaasiyiin dabcan dariiqii runta ah ka habowday. Waxaanan qiyaasayaa doorashooyinka Somaliland Soomaaliya wax yar baa ka hadhay in rag ka caqli badan nimanka maanta joogaa ay iman doonaan. Taasoo keliya maaha. Qiyaastayda madaxweynaha mustaqbalka ee Soomaaliya wuxuu la kulmi doonaa duruuf ka gedisan duruufta madaxweynaha federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh hadda uu hogaaminayo.
Marka waa iska horta arrin iska caatifada, waayo caatifadu cimri ma leh. Waxaa kaloo rabaa inaan ku daro, markiinu amniga ka nimaad, waxaa la isweydiiyaa Imaaraadku goormuu Somaliland aqoonsanaya, Maraykanku goormuu aqoonsanaya. Aniga inta ii muuqata, Imaaraadku ma noqonayo dal hore Somaliland oo aqoonsada, laakiin Imaaraadka, Maraykanka iyo Etoobiya, Kenya waa dalal Somaliland la socda sida caadiga, oo Maraykanku already wuxuu caddeeyey in Israa'iil xor ay u tahay cid ay rabto inay aqoonsato. Imaaraadkuna already wuxuu caddeeyey Somaliland inuu maal gashaday oo xidhiidh adag uu la leeyahay, military base uu ka dhisay. Marka waa aqoonsi dadban. Itoobiyana sidoo kale Somaliland aqoonsi dadban bay siisay, oo watada xafiiska qunsuliyadda Somaliland ay ka furan tahay Addis Ababa, sidoo kale Kenya ay ka furan tahay. Marka waxaan waa iska wada aqoonsi dadban, laakiin waxaa la filayaa in ay dalal aan ku jirin safka hore ee cabsi looga baqayo Soomaaliya in ay khatarta ku yihiin inaanay aqoonsiga marka hore aanay ku dhawaaqin iyagu, laakiin dalal kale ay yimaadaan kadib iyaguna ay qayb ka noqdaan.
Dhawaaqaan. Waayahay, su-aasha u dambeysa, inta badan madaxda adduunku ama madaxda Soomaaliya soo mari jirtay safaradooda waa la akhriyi jiray, waa lala socon jiray, lakin waxaad moodaa madaxweynaha haddu in safaradiisa uu aada u qariyey. Waxaa la ogyahay, inkastoo madaxtooyadii xukuumaddu ay aada uga gaabsan sheegaan in madaxweynaha Somaliland oo August uu safar ku tegay Israa'iil. Imaaraadka, wasiirka arrimaha dibadda hore uu sheegay Israa'iil inay kulamo yeesheen, halka kulmeen muu sheegin. Safaradaha qarsoon ee madaxweyne Ciro, faa'iido iyo safarada lasii shaaciyo ama ficilada lasii shaaciyo, faa'iido khasaare kebay u leeyihin Somaliland, kebaa u faa'iido badan?
Madaxweynaha Somaliland uu sameeyey?
Ha ama
Horta diblomaasiyaddu waxa uu qaacido ah waa inaad noqon kartaa qof nacaybkiisa qarsan kara, adoo og dal in waanu raalli kaa ahayn ayaad haddana muujinaysaa, aad weji furan aad u muujinaysaa. Xeerka diblomaasiyaddana kuma jirto cadho. Marka haddii aan usoo noqdo su-aashaada, culayska uu saarayo madaxweynuhu in uu sameeyo xidhiidho inuu la sameeyo dalalka muslimiinta, weliba khudbadiisii u dambeysay sidii uu sheegayay 140 iyo saa'id dal buu u qoray Waraaqo intii aanay Israa'iil ku dhawaaqin aqoonsiga Somaliland, lagama soo jawaabin.
193.
Runtii marka dhinac laga eego uu ka gar joogaa, laakiin haddana diblomaasiyaddu waa xudxudasho. Israa'iil marka ay soo degto ee dalal kale ay ku soo biiraan, waxaynu arki doonaa dabaysha diblomaasiyadeed way isbedeli doontaa. Waxaad arki doontaa dalal fara badanoo Somaliland maanta liddi ku ah oo isbahaysiyadaa ku jira in ay dan u arkaan Somaliland inay ka furtaan xafiisyo si ay ula socdaan dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee ka socda geeska, waayo waa buqcad muhiima, baddi caseed baa ayaa la fadhiyaa. Marka xarakaadka siyaasadeed ee ka socda iyo howlaha ka socda, dal waliba wuu danaynayaa inuu wax ka ogaado. Marka safaarad shaqo kale ma qabate, waa waxa weye waa xuuraan.
Xuuraan.
Marka inay wax ka ogaadaan taas bay ku kalifaysaa, laakiin waa tallaabo aada u fiican inuu madaxweynuhu uu sameeyo dadaal diblomaasiyadeed oo uu ku caddaynayo tallaabada uu qaaday inay saxsan tahay, oo dalka maanta diblomaasi u diro ee diida aragtida Somaliland, dee dabcan waxaa laga yaabaa in ay ku kalifayso aragtiyo xulufo kale oo cid kale ay maamulayso inuu ka bixi kari laayahay. Qaarkoodna laga yaabaa inay usoo joogsadaan, qaar inay diidaan, ma garan karno. Oo waxaynu arkaynay kalfadhigii Qaramada Midoobey ee golaha amniga la isugu yeedhay, dee dalalkii ka hadlayay saddex bay uqaybsanaayeen. Qolo midnimada Soomaaliya aada u taageersan, iyo qolo dhiiri gelinaysa in la wada hadlo, iyo qolyo kale oo lahaa dee Israa'iil xaq bay u leedahay waxay doonta inay aqoonsato.
Labadaa saddexdaa qolo ayay isugu jiraan, laakiin alxaasil diblomaasiyaddu waxa weeye waa dariiqa ugu wanaagsan ee Somaliland ay tahay in ay xoojiso. Inay Israa'iil aqoonsi ka raadsataana ceeb maaha. Sidaa ay uga heshay Israa'iil ayay dalalkan uga heli doontaa haddii ay culays ka saarto diblomaasiyadda.
Waad mahadsan tahay daawadayaal. Intaa waxaan kusoo gabagabeynaa waraysi aan kaga hadlaynay aqoonsiga Somaliland iyo xulafooyinka kala duwan ee ka dhashay aqoonsigaasi, iyo qaabka ay Somaliland iyo Israa'iilba u maareyn karaan khataraha kala duwan ee ka dhalan kara aqoonsigaasi, iyo sidoo kale si loo sii xoojin karo xulafooyinka ay yeelan karaan si mustaqbalka xulafo xoogan oo Somaliland iyo Israa'iilba u yeeshaan. Waxaa waraysiga laga qayb gelayay Professor Maxamed Mataan Jaamac oo ah aqoon-yahan, khabiir sharci, isla markaa in badan wax ka qoray arrimaha Somaliland iyo caalamka, oo falanqeeya siyaasadeedna. Professor Mataan, aad baad mahadsan tahay.
Adaa mudan.